Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada looga arrimiya Soomaaliya uu kulan wadatashi la qaatay xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka ay wada qaateen xildhibaanada iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa looga wada hadlay dhammaystirka xeerarka iyo weliba sharciyada ku saleysan horumarinta haweenka iyo dhallaanka ee horyaala golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bogaadiyey haweenka labada aqal ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixiyeen xaqiijinta matalaada siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed, iyagoona kaalin muhiima ka qaadatay qorsheynta qaranka ee dib u eegista dastuurka iyo weliba sharciyada kale ee dalka. Haweenka xildhibaanada ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankooda la wadaageen warbixin ku saabsan shirweynihii saddexaad ee xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, kaasi oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xildhibaanadan haweenka ah ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay ugu dambeyn warbaahinta la wadaageen waxyaabihii ay kala hadleen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta waxaan kulan la yeelanay annaga oo ka kooban gabdhaha labada kokis ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, iyo gabdho ka socda civil society-ga iyo la taliyaha wasaaradda dastuurka. Waxaan la kulanay madaxweynaha. Kow, waxaan uga warbixinaynay shirweynihii saddexaad ee baarlamaanka gabdhaha baarlamaanka sanad walba la qabto oo ay kasoo qeyb galaan gabdhaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadiisa gole iyo gabdhaha baarlamaanka dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gabdhaha u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada iyo xubno kale oo ayagana ka socday hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya dowladda Soomaaliya. Waxaan warbixinta kabacdi shirweynihii siduu noogu soo dhammaaday iyo sidii muxuu ahaa waxyaabihii kasoo baxay markaan madaxweynaha uga warbixinay. Waxaa kaloo aan iyadana qodobka labaad noo ahayd qoondada haweenka sidii loo xaqiijin lahaa, oo ah 30% iyo wixii ka badan, oo aan maadaama madaxweynuhu uu yahay madaxii dalka ugu sarreeyey in qoondada haweenka la xaqiijiyo si aanay gadaal uga noqonin 30% iyo wixii ka badan inaysan gadaal uga dhicin, oo hadda aan ku fadhino baarlamaanka 24% aan ku joogno, inaan muxuu ahaa madaxweynaha xoogga saara sidii aan qoondadaas ku heli lahayn, gabdhuhu ay ku heli lahaayeen. Ayadana kulankanagii wuxuu noogu dhammaaday si guul iyo farxad leh. Madaxweynaha si aada iyo aada u qiimo badan buu noo soo dhaweeyey, si aada iyo aada u sharaf badanna wuxuu uu sharaf iyo muglehna wuxuu noogu xaqiijiyey inaan gabdhaha qoondadooda aysan gadaal uga dhacaynin, hadda inta ay tahay ay 30% iyo wixii ka badan ay heli doonaan oo ah xuquuqdooda. Dhinaca sharciga waxaan isla soo qaadnay, waxaa ayaamahan dambe muxuu ahaa dalka dhibaato ku hayo wax la yiraahdo kufsi. Marka arrintaas iyadaa ka dagaalankeeda sharci ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay soo keentay golaha shacabka ayaa jiray oo golaha wasiiradu ay soo baasgareeyeen. Marka isla sharcigaas waxaan rabnay in asagana xoogga la saaro oo maaragtay si lagu xakameeyo. Guud ahaan kulankeena wuxuu ahaa kulan runtii guuleed oo lagu guuleystay. Waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sidii qiimaha lahayd uu noo soo dhaweeyey iyo sida uu noola qaatay wixii aan wada.